Munaasabadan lagu xusayay dabaaldegga Maalinta Badaha Adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Inta badan waxaa looga hadlay ka faa'iidaysiga kheyraadka badda, waxaana goobjoog ahaa wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo khubaro ku takhasusay arrimaha badaha. Admiraal Faarax Qare oo ka mid ahaa dadkii ka qaybgalay iyo wasiirka wasaaradda kalluumeysiga ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Bidhaan Warsame ayaa ka hadlay madasha.
Maanta wuxuu tilmaamayaa inaan badlayna haddaan Soomaali nahay. Annaga waxaan wasaaraddaanaan ka mid nahay, laakiin waxaan ka siinahay qabiil la yidhaahdo Hay-adda Cilmi Baarista Badaha Soomaaliya. Maanta wax cilmi badeed oo dhan waa uruurina, waa idin rajiisgaraysan yahay. Jaamacad badeedna waa idin dhisno, waa taallaa maanta oo afar kulliyood ka kooban. Dadka meesha fadhiya ma og yihiin jaamacada ummaddaa dowladdu leedaha la yidhaha, mid ka darna ummaddu leedaha inta ku taal. Annagaa samayna, waana shibana. Waxa meesha ka maqan waxay saake siyaasad badeed in dowladdu la timaado, ciidan difaacana ay u samaysato. Intaa kaliyaa naga dhiman, waana mahadsantihiin.
Aan marka badaheenna ka faa'iidaysano, yaanay hadal uun inaga noqon mar kasta. Bad dheer baan leenahay, kalluun baa inoo buuxa, kalluunkeenna waa la qaadan. Kalluunka haddaynaan inagu dadka si fiican uga iibin oo aynaan sharci u samayn oo aynaan soo jeedin dadkii kalluunkan rabay oo ka iibin lahayn, si tuugaa baa lagu qaadanaya, sheeg kuma jiro.
Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Maryan Aweys ayaa ugu dambeyn ka hadashay madasha.
Inaan halkan aan ka sheego in wasaaradda runtii ay ku howlan tahay xoojinta qaabka ay u diiwaan gelinayso maraakiibta ama gaadiidka badda. Waxaan ognahay xilligii burburkaan ku jirnay in maraakiib badan oo calanka Soomaaliya iska wataan, iyagoo xataa wasaaraddii aan u diiwaan gashanayn. Marka wasaaradda waxay aad iyo aad runtii uga shaqaynaysaa si ay u xaqiijiso maraakiibta isticmaasha badaheenna in ay haystaan diiwaangelin rasmi ah, taasoo runtii aan mar dhow kasoo saari doono wareegto ku saabsan qaabka aan u rabno in maraakiibta ama gaadiidka badaheena isticmaala ay u diiwaan gashanaan.
Zakariya Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.